Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa TV-ga qaranka. Waa run, qodobo runtii muhiima ka soo baxay oo ah ilaalinta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaayey, oo aan lama taabtaan ay tahay, iyo in muxuu ahaayey gobollada waqooyi ay yihiin qayb ka mida Soomaaliya, gobollo ka mid ay yihiin, oo weliba ay muxuu ahaayey si cad u sheegeen inay yihiin region ama gobol ka mida muxuu ahaayey Soomaaliya oo aan laga qaybin karin. Taasi micnaheegu waxay ka dhigan tahay inaanay marnaba muxuu ahaayey heshiiskii au Abiy Axmed la galay ee Somaliland ama maamulka halkaa jooga inuu yahay muxuu ahaayey mid aan sharci ku dhisnayn inuu yahay oo aan la aqbali karin. Taas bay micnaheegu farriin culus u diraysaa. Isla markaana Abiy Axmed oo muxuu ahaa aqoonsi baan la raadinayaa iyo waxaas ugu sheekaynayey inay mala'awaalkaasi ay soo xidhayso mugta ayuu muujinayaa muxuu ahaa runtii warmurtiyeedkaasi ka soo baxay. Waxaa kaloo runtii ahayd African Union inay ka hadlaan arrinta muxuu ahaayey Soomaaliya iyo Etoobiya, oo Etoobiya oo duulaan oo daandaansi samaysay, isla markaana ku sii dartay arrintii muxuu ahaayey maalintii dhoweyd ka dhacday Addis Ababa, oo ah wax ka baxsan curfiga muxuu ahaayey diblomaasiyadda iyo muxuu ahaayey maqaamka ay ku taallee ah Midowgii Afrika loo yimiday, oo ay muxuu ahaayey uu Midowga Afrika martigeliyey madaxweynayaasha, in muxuu ahaa habdhaqanka noocaas oo kale uu dhaco in wax laga yidhaahdo ayay ahayd. Waxaana rajaynayaa taasi inay intay baadhitaan ku sameeyaan ay muxuu ahaay ka soo saari doonaan muxuu ahaayey qodobo ku habboon ama warmurtiyeed ku habboon intaan rajaynayno.
Marka waxyaabaha shirkaasi looga hadlay waxaa ka mid ah qodobada laga soo saaray Midowga Afrika inuu taageeray midnimada dhuleed jirka Soomaaliya, oo uu mar kale qodobada warmurtiyeedka ka soo saaray ka mid ahaa. Arrintaas Abiy Axmed oo muddooyinkan heshiiska beenaadkaas ku hanqaltaagayay iyo qodobkaas, maxay arrintaas ka bedeli kartaa xiisadaas isaga?
Heshiiska arrintaasi murtiyeedkaasi wuxuu soo afjarayaa runtii hanqaltaaggii iyo damicii Etoobiya soo afjarayaa, sidaan hore u sheegay. Maxaa yeelay dee cidina gobol dawlad ka mid ah ee muxuu ahaa heshiis lama geli karto. Taasi waxay ku tahay xadgudub iyo muxuu ahaayey runtii in waxaan qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka dawliga oo dhan ka soo hor jeeday noqonaysaa. Duulaan muxuu ahaa lagu soo qaaday dalka ayayna noqonaysaa. Marka markii la yidhi muxuu ahaayey arrintaasi ama unity-ga, midnimada, wadajirka iyo sovereignty-ga Soomaaliya waa mid muxuu ahaayey ku dhowran xeerarka caalamiga, waxa weeye oo gobol ay ka mid tahay muxuu ahaayey Somalilandna loo aqoonsan yahay gobol ka mida Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Arrintaasi farriin culus loo diraysaa haddii uu fahmayo muxuu ahaayey Abiy Axmed inay duulaanka iyo damacaasi uu yahay mid aan shaqaynayn uu yahay oo baalmarsan xeerarka iyo muxuu ahaay shuruucda caalamiga baalmarsan.